Asalaamu calaykum asxaabteeda, soo dhawaada dunida meel walba aa ka joogtiin. Maanta waa maalin kale aad iyo aad u qurux badan. Maanta waxaa casumaad sharaf leh ani Kabtan Baar ahaan ii sameeyeen dhalinyaro ganacsato ah uu ugu horeeyay saaxiibkay DJL Suud oo Nairobi dhan laga yaqaano iyo asxaab kalo, nin kaloo culus, miisaanka culus, baabaa iyo asxaab badan oo aan maaragta magacyadooda inta lagu soo koobi karin. Muhiim waxaa ah markaa soo baxdid oo dadku jecel ama maaragtay waxaad arkaysaa dad aad kuu aaminsan. Marka team Kabtan Baara waa soconaa, waxaan ku soconaa wadadii aan ku tegi lahayn milyanka hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Waxaan kaloo rabaa in aan ii sheego magacaan ma aragtay oo maanta saas u da'ayo ama magacaan sidaas u socdo inaan aniga keligeyga aana sameynin. Adiga i daawanayo oo commentiga qurux badan iisoo qoraayo, magacayga inuu kor u kaco idinka ayaa sabab u ah. Guuleystaan leeyahay meel walba aad joogtiin, Allah niigu dhooro. Marka maanta wax badana isla socon doonaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Waa u jeediin meesha aan joogno ama dhinaca maanta aan ma aragtay habada aan ku qaadanayno waa kaay. Jawgaasaan ku jiraa maanta. Jawgaas qof walbana wuu dareemi karaa, waayo waxaan soo aadnay Kenyanka soo baxay maanta. Waxaa la yidhahay xuduudda Tanzania u dhowdahay. Marka dadaa waqtigaan bixiyey. Marka asxaabteyda aan isla soconno, farxad ma aragtay intaasaa nagu filan. Kabtanka oo maanta magaalada ama loo shidooya. Marka warka ma aragtay yaan igu daalin. Hadda jajabsi adduunaa bilaaban rabo, ma fahanteen? Marka jajabsigaasaan tagaa tartiibteeda, ma fahante? Marka adiga i daawanayo waxaa waaye wax weyn waa intaasaa wax weyn. Ninkan waa ninka dhalinyarada meeshaan kala hagaaya, ma fahanteen? Marka aadaan ii salaama. Marka aan isla soconno. Asxaabta aan la socdo reero kaamira ma aha, laakiin wixii kaamira anaa qaabilsan, laakiin dhawaaqoodaa maqli kartaa. Horta salaamu calaykum. Dad culus inay joogaan saas ku fahma. Dadkan kaamira shaqo kuma laha, anaa wixii kaamira qaabilsan. Marka asxaabteeda aadan ii salaama. Waa ogtihiin cayaaraha socdo, cayaarta inay dhaafto ma rabo. Marka sharaf iyo karaamo maanta waqtigan dadaa bixiyey. Wallaahi waxaan leeyahay aada u mahadsantahay. Aniga waa iska imaan jira Kenya, waa iska laaban jira le, moogtahay, meelaan iska galaa waa iskaaga bixi jira. Laakiin maanta waxaa la dhahay waxaa sheegtay la rabaa heer maanta lii daaweeyaa la gaara hataa oo maaragtay xoogaa signaalka iga qaldamay. Marka alxamdulilah. Habta nimanka odayaasha saaxiibadii ahay waxay dhaheen kabtan kan qof kuugu imaanaysa ma laha. Anuu dheelay wax dheelaya arkeen, moogtahay. Aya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 y. Alaabtan waxaa fiicnayd baaqule bo inaan tag away ahaan ugu dhiibo, kaargo u saaro. Waaw, waa u jeediin meeshaasoo dhan saasay u camiran tahay. Waxaa waaye dadku jecel haddii aad soo dhex geshid maaragtay waxaa tahay aa bannaanka la keenaa, ma fahanteen? Marka waxaa waaye ninka saaxiibkii Altestana beejkiis waxaan ku arkayay Muqdisho dabeel xunaa soo socoto. Ani hal qofaa u naxaa ninay Jakarta ay dhahaan dhagaxyo jeebkaa ku aruursado. Kenyan ka soo baxin Tanzania waxaan u soo doonan ido. Meeshaan waxaa waaye dad culusaa fadhiya. Asxaabta waxaas aa arkayseen shaqadeed anagina sugay. Marka waa ni salaama iga wareejiyey. Marka hoolan gala meeshaan nin walba waxaa waaye waa in feel la xareynayo camal wax loo wada cunayo, nin walba shaquu ku jiraa. Marka anigana hadda feel xareysi waxaan bilaabaa ribooda laga rabaa inaan diyaariyo, ribood diyaarisa ay sugaayo. Marka waa isku soo noqonaynaa ilaa ay galabta isla joogayna hadduu Ilaahay raalli ka dhigay. Soo dhawaada asxaabteeda. Maanta waxaa waaye indhihiina doogaas aa ma aragtay indhihiina maanta aad ku baashaalaysaan, ma fahanteen? Maanta waxaa waaye waa maalin aad iyo aad ma aragtay u qurux badan. Jawgaan aan ku jiraa maanta waxaa waaye waa Nairobi aa laga soo baxay, niman odayaal ah oo asxaabaan soo raacay. Marmarka qaar waa loo baahan yahay in buuqle la wada maa, ma ogtahay? Waa relax is very important. Why? Because sometime aniga sometime kana waxaan u cunoyaa xanjo camal. Marka waxaa waaye maanta waa ujeediin socodka adduunka lagu jiraa, ma fahanteen? Hilib eri iyo adduuna xoogaa laisku soo dhuftay kabacdi waxa waaye waa socod Socdaa laiska wadaa. Meeshaana waa ujeediin, waa beero waaye, ma fahanteen? Beero waaye. Soomaalidu meel walbay joogtaa. Kenyaan ka soo baxnay, Kenyaan ka soo baxnay, waa adiga Tanzania u dhownahay, hataa Tanzania u dhownahay. Maanta meeshaana waqti ku qaadanayay. Marka asxaabteyda, waxaa muhiim ah inaan aniga idinka aan isla soconno. Haddii aan, ma aragtay, meeshaan tagaayo iyo meesha jawgeyga uu yahay intaba inaad ka warqabtiinaa muhiim ah. Muuqaalkanna waa muuqaal xoogaa dalxiis layska soo aado waaye. Muhiimna waxaa ah in marmarka qaar meel markaad joogtid waxaa fiican in xoogaa lugta aad soo furtid, si aa, ma aragtay, aad jawga aad la qabsatid meesha aa, ma aragtay, adduunka meel haddii aad tagtid waxaa lagaa rabaa in xoogaa socod iyo adduun iyo wax inaad iska geshid. Waa ujeedaa, haddii aad ducaysan tahay ama haddii adiga aad, ma aragtay, nin dhoorsan aad tahay, been kuuma sheegaya, brother, dad waxaa helaysaa aan dhulka ku dhigaynin. Sababtoo ah aniga had dadkan maanta aan soo raacnay dad asxaaba ah, ganacsata ah oo Nairobi aan isku barana waa. Adduunkaana haddii aa qof isbaratiin, aa nin wanaagsan aad tahay, wallaahi meel walba aad tagtid oo ku dhaqmee. This is my team, teamkaygaan la hadlaa. Teamkayga waxaa muhiim ah muuqaalkan maanta idinkaan igu talagalay. Waa ujeediin kabtanka doogaas aa la iska baashaaloyaa. Adiga i daawanayo, indhahaaga xoogaa in cagaar iyo wax aan tus ya saaxiib muhiimay kuu tahay, sababtoo ah looma baahna chicken iyo waxyaabo qaar inaan ku horkeeno, muhiim ma aha. Waxaa wax walba ka muhiimsan in jawga aan ku jiro aad igala socotaan Kabtan Baara Official. Tiimka igu xiran horta waxaan leeyahay guuleysta meel walba aad dunida ka joogtiin. Waxaan leeyahay horta guuleysta. Maanta Kabtan Baara in magaciisu kor oo u kaco, in bulshada dhexdeeda sumcad iyo magac uu ku yeeshto, Ilaahay ka sokow tiimka aniga i taageero aa sabab u ah, waayo commentiyada quruxda badan ay soo qoraysaan. Mar walbana waxaad jeceshihiin in aniga aan hore usii socdo. Dadka ila soo bilaabay YouTube-kayga oo, ma aragtay, keenay maanta meesha aan joogno, ya aadaan u mahadsantihiin, mahadna Ilaahay u sugnaatay. Dadka qaar ama social media ku jir ama bannaanka joog, waxaa ogaataa qof walbo inaad maanta magacaa yeelatay dadaa sabab u ah. Ani taageerayaasheeda meel walba ay joogaan, maanta guushan iyo magacaan aniga aan wato idinkaa sabab u ah. One keligay waa only one. How many people we are support? Ani i taageero waxa waaye farahaas ay ka badan yihiin. Haddii adiga aad, ma aragtay, taageero ay haysatid, brother, magaalada xasilooni iyo deganaana ku maraysaa. Anigana maanta beenii ma sheegaaye, waa sheekeysanaynaa, waa sheekeysanaynaa, waa kaftamaynaa, waa baashaalaynaa, waayo mar walba in wax lasoo duubo, ya in mar walba wax lasoo duubo oo shactiro, qeeli, buuq lagu jiro muhiim ma aha. Maanta waa inaan sheekaysanaa oo ani idinka commentiga aan ku sheekaysanaa, channelka aad, ma aragta, kusoo kordhisaan waxyaabo, ma aragtay, muhiim noo ah. Haddii adiga aad, ma aragtay, team Kabtan Baara aad tahay, barnaamijyada aad jeceshahay inaad commentiga aad kusoo qortid, ani idinka aan sheekaysanno is very important. We are talking, waayo haddii la sheekaysto waxaa soo baxayo is the last questiono badanaa imaanayo. Aqoontana way ii fadhisaa, yaa xoogaa Ingiriiska ii fadhiya, ma fahanteen? Sometime way iga badbadatay, maxaan u bedeli karaa? Biitugadana wacnaa waa aniga waa ogahay, saan yeelaa ogahay. Marka asxaabta aan sheekaysanno. Waa ujeediin maanta meeshaas ay naga soo riday, meeshaas ay naga soo riday oo, ma aragtay, saas ujeediin maanta meeshaas ay naga soo riday. Alultimana waa kanaa kabtanka, kabtanka waa kanaa. Maanta waa maalin aad u qurux badan oo, ma aragtay, Abu stelna fiiri maanta.
Saaxiib, adiga i daawanaya, fiiri style abo, abo style fiiri baad. Maxaa style oo kor la aadaya haddanana yaa badnaa. Marka asxaabteyda, aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalka hadduu nii soo gaaro, share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Commentiyada quruxda badnaa aan isku ogeenna hala soo qoroba, hala soo qoro, wax badanaa noo dhiman. Kabtan Baara iyo tiimkiisa waa u jeediin. Waxaasoo baabuur dhan maaragtay, waxaasoo baabuur dhanaa lasoo daba dhiga maanta oo maaragtay waxaa lalahay kabtan soo soco. Waa ujeediin. Waxaan yaa sameyn kara waay abuu feere. Intaasoo baabuuraa lasoo daba dhigay, baabuurtaas lasoo daba dhigay. Waxaa lalahay kabtan, maanta maalintaada lagu qurxinayo. Feere waa kuwa waxaan waxaa i qabanaysaba mataqaanaa beledkan ma iska joogtaa? Commentiga kusoo qora Kenya ilaa iyo meeqaa jeceshiin inaan nila joogo, soo sheega. Waxaad dhehaysiin kabtan intaas nala joog yah, kusoo qora. Hadda bishii labaadaa ii socoto. Marka ani idinka ilaa iyo meeqaan wada joognaa? Horta meeshaan waa sii joogi karaa ani, sababtoo ah meeshaan way ii baxday. Dad jeceel waxaa arkaysaa, dad iska kaa jecel waxaad arkaysaa, dad kalsooni badan ku siinayo. Waayo meel walba kalsooni waa lagu siinaa, laakiin markaa waddanka aad ka soo tagtid, aad imaadid meel kale, waxaad ogaataa in lagu jecel yahay in kale. Markaasaa ogaanay, sababtoo ah Soomaali meel walba ay joogto horta isma necbano. Marka asxaabteyda, aad iyo aadaan iiga mahad celinaa dhammaan tiimka igu xiran. Maanta joogeena saan waaye iyo si ka badanba waa isla arki doonaa. Waxaanoo dhan asxaabta ii samaysa waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin, anoo qofna magacaabeynin. Aadaa u mahadsantihiin, maalinteeda ii qurxiseen. Qofka hadduu maalintaada kuu qurxiyo waxaa la dhahaa thank you. Marka aadaa u mahadsantihiin. Haddaad tahay qof dhowrsan, social media aa ku jirto, abu ummaddaa ku jeclaanayso, ummaddaa ku jeclaanayso. Asxaabta, gunta iyo gabagabadii aan joognaa, laakiin wax badanaa noo dhiman. Waa isla socon doonaa hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Saacaddan la joogo waxa waaye kabtanka wuxuu taagan yahay baabuurkaygaan koray. Marka waa isla socon doonaa, ma fahamtid? Baabuurka iyatara uu korooya hataa, ma fahanteen? Marka aad iyo aad sharaf iyo karaamo, waa waddadan sii gelaynaa insha Allah, aan isla soconno. Asxaabteeda horta aadaan ii salaamaa, sharaf iyo karaamo. Ugu dambeyntii waa ka soo dhammaan horta. Maanta waxaan halis u galnay inaan Tanzania afku u galno. Marka sharaf iyo karaamo, waa kanaa kabtanka. Waxa waaye waa dad haddaad Kenya aa ku leedahay, ma aragte, waxba kaama halaabayo. Marka Ilaahan ii xafido. Waqti qurux badanaa maanta soo wada qaadanay. Waxa waaye juhdi iyo dadaal badan marka la soo bixi, ugu dambeynta waa kasoo dhammaanay.
Kabtanka waxaa lagu dhahaa soo dhawaaw Nairobi.
Asxanta saxanta. Saaxiib.
Waxaa la Waa dadkaagi.
Aad iyo aad.
Waxaan filayaa maanta inaan jawi fiican soo qaadanay.
Ay shible shible dheh.
Waxaan rajaynaynaa Nairobi maadaama kasoo baxnay inuu Ilaahay nabad nagu geeyo Nairobi insha Allah.
Haddaan Nairobi joogi.
Nairobi joogtaa.
Wallahi waa kana war xaduud Tanzania joogaa. Waxa saaxiibkay wuxuu taagan yahay Nairobi ma joogtid. Marka waa arki doonaa meesha aan tagna, ma aragte waa. Laakiin wallahi been maa, wallahi inta waddo aan soo jeexnay waxa waaye waa waddo dheere ahayd. Hadda isla waddadii aan ku noqonaynaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Asxaabta, waxa waaye maanta dhulkaanaan soo jeexnay.